Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaana musharaxa xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda muraha gudaha, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaano ka tirsan labada gole, ayaa waxay si rasmiya u gaadheen degmada Taleexo oo qiyaastii ilaa 190 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Laascaanood. Sidoo kale halkaasi waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u ballaadhan, iyada oo wafdigaasi loo qaabilay hab maamuuskiisu sarreeyo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen wafdigaasi niyad sami iyo farxad aad u ballaadhan. Soo dhoweyntaasi kadib waxa ay wafdigani bulshada magaaladaasi ku dhaqan Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo ay kala hadleen goob fagaaro ah oo ku taala magaaladaasi, gaar ahaan berdaha Taleex ee caanka ay ku tahay. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaas oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay aad u soo dhoweynayaan wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha xisbigu, sidoo kalena ay ka mid yihiin xubnaha wasiirada ah ee inay deegaankan wax ka qabtaan horumarkiisa ula socda.
Waxa weeye halkan waa soo dhoweyn inaynu wafdiga soo dhoweyno oo ku soo dhoweyno gobolka Xaysimo, ku soo dhoweyno magaalo madaxdiisa Taleex, weliba aanu ku soo dhoweyno meelaan cid kale lagu soo dhoweyn iyaga mooyaane.
Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkan waxaanu caan ku nahay dooxooyinka. Haddaanu diintaadi Dhulbahante ee Khaatumo haddaanu idinku soo dhoweynay, waxaan u malayaa sadiinkama maqnaa, sadiinka maqan ma jiro. Taasi waa tilmaan iyo taariikh.
Aad bay u mahadsan yihiin wafdigeena intaa soo socday. Ragga u dhashay magaaladan iyo gobolkan ee ka soo shaqeeyeyna waa mahadsan yihiin. Macnaheedana waad fahmi kartaan waxa looga yimid Hargeysa halka loo joogo intaa la soo jaray, iyadoo waajibku wada saaran yahay, xilku saaran yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Waxay aniga ii tahay sharaf, aad bay farxad iigu tahay. Waa maalin runtii aad u weyn. Madaxdii qaranka Somaliland oo madaxweynihii ka maqan yahay iyo reer Xaysimo oo aan idinka maqnayn degmooyinkoodii haddii maanta ay ku kulansan yihiin berdihii ee magaalo madaxda Taleex ee caasimadda Xaysimo, aad iyo aad bay waxay igu tahay sharaf, waxay igu tahay guul. Aad iyo aad baana runtii qalbigaygu maanta uu dareemayaa wax weyn.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indha Indhe iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo iyaguna deegaankan ka soo jeeda ayaa waxa ay tilmaameen in deegaankan uu xilligan marayo halkii ugu fiicnayd, iyadoo geesta kalena waxa ay Xuseen ay jirtay xilliyo deegaanka nabaddiisa aad looga deyrinayay, balse dadka deegaankani ay xilligan yihiin kuwa u diyaargaroobay inay ka qayb galaan doorashada ee la filayo sanadka 2017-ka horraantiisa inay ka dhacdo guud ahaanba dalka Somaliland.
Naga guddoomaysaa dhowr iyo toban kun oo cod oo maanta halkan yaala gobolkan oo kaarkii qaatay oo isdiiwaan geliyey oo aan xisbi kale ku iman oo aan sooriye kaaga dhigay. Dhammaanteen waxaan idin weydiinayaa, soo Kulmiye ma nihin? Soo Somaliland ma nihin? Besaba.
Laakiin Kulmiyaha cusub waxaynu rabnaa inaynu la jaan qaadno, waxaan rabnaa inaynu la jaan qaadno oo aynu horumar iyo meesha dadku gaadhay iyo ummaddu waxa ay rabto aynu noqonno kuwa ku fekera ama hamigoodu halkaa gaadho. Idina dhib yar ima idin geysan ama qaraxtan yar iguma dhicin. Hase ahaatee waxaa mahad ilahayaa maanta haddaynu meel wada joogno.
Dadka deegaankan ku dhaqanaya waxay tilmaameen inay yihiin dad isdiiwaan geliyey, sidoo kalena ay taageersan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo weliba xukuumadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland ayaa isaguna waxa uu isbarbardhigay safarkan kii ugu horreeyey iyo kan uu maanta ku joogo magaalada Taleexa, isagoo tilmaamay in wax badan iska bedeleen xagga nabadgelyada iyo guud ahaanba xagga horumarka iyo bisaylka dadnimo ee deegaankan.
Anigu muddo 6 bilood laga joogo iminka ayaan halka kan anigoo wafdigu hogaaminayay wasiirkii Baashe Cali Jaamac iyo xildhibaan Koore ayaanu halkan nimi. Aad baan maanta u faraxsanahay.
Waayo, wejiga aanu maalintaa kala kulannay weji aada uga duwan ka maanta ayuu ahaa. Weji waxaa ii muuqata horumar weyn, isbeddel weyn iyo wax runtii lagu farxo iyo yididiilo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in shacabka iyo deegaankan uu aada isu bedelay.
Wasaaradda khayraadka biyaha ee cusub oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta joogo magaalada Taleex, isagoo ah wasiirka wasaaradda khayraadka ee Somaliland iyo dadkiisii oo ay wada socdaan.
Aad baan u faraxsanahay. Farxaddii labaad bay ii tahay markii xilka laygu magacaabay ee madaxweynuhu ii magacaabay iyo maanta labadaba aad bay farxad weyn iigu tahay, sababtoo ah waxaan jaanis kula la soo kulmay dadkaygii oo diyaar ah oo Somaliland wada ah ayaan magaranaysaa anna farxadii oo la soo kulmay.
Marku waxa weeye amniga ayaa ugu horeeya. Waxaanu idinku boorinaynaa, dee anno galbeed baanu ka nimi runtii, ilaa intaan dhulka soo socdayna waan indhaindhaynayey. Runtii waxa weeye farqi aad iyo aad iyo aad weyn baa u dhaxeeya. Taana waxa weeye dee noloshu amni haddii la helo, bini aadamku waa arrinka ugu horeeya ama waa shayga ugu horeeya. Anu waxaana gobolada Awdal ayaan ahay. Waxa aan idiin sheegayaa horta nabadgelyo, nabadgelyo maanta waxa wax lagu doorsan karaa ma jirto. Waxa intiina maanta isku keena waa nabadgelyo. Marka horena waxaa lagu tilmaamaya sidaan hadallada hore loogu hayay intii dowladdii hore aanu hayn aan maarata ku jiray, waxay ahayd dhibaato taagan oo inuu ka faa'iidaysato oo dhibaato aan ka dhintaa kusoo noqonayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardida Cadaani, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadgelyada iyo in la walaaleeyo ardaayada kala duwan ee deegaankan ku dhaqan, isagoo tilmaamay inay xilliga wax colaad ahi aanay dadkan manfacu lahayn, hase yeeshee loo baahan yahay in loo wada gurmado bulshada ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana caloosha laysku xadho.
Samakaab Cali iyo Faarax Cali waxaa looga fadhiyaa inay ku soo noqdaan hadalka jiif caaqilka oo ah ninka nool baynu u talinayna labada reer walaalaha ee xurguftu dhex martay ee shaqaaqadu dhex martay. Waxaanu leenahay waa in loo guntadaa oo arrintaas la soo xidha oo ay dhammaataa nabad. Eg waxyaabaha dalkeena ka jira maanta waxa weeye ciribkuu dagaalaa ka dhacay, habar lamaan baa isku dishay, abaarta waa dhulka ugu xun, Qayaadi iyo Bahra Same waxa ka socda waad ka warhaysaan, waa abaarta dhulka ugu xun. Halkan lafteeda Samakaab Cali iyo Faarax Cali waxa ka dhex dhacay waan ka warhayna. Waa inay soo xidhantaa jibca lamayna soo xidhanaa, waa inay soo xidhantaa.
Inanka iyo inanta yar iyo kuwa halkaa maanta fadhiya daadiisu tahay ee qoslaya ee laba jirka ah, dantiisaa ku jirta, danta Xaysimaa ku jirta, danta Taleex baa ku jirta, danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku jirta. Waxaanu leenahay aan qabaa Ilaahaynaanu ka baryayna hawlkaasuna naga dhammaato.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in helidda nabadda gobolka Xaysimo in badan ay dawarinayeen, balse maanta xukuumadda Somaliland hab dowladnimo ay u daweyn doonaan degmada Taleex iyo guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada ee gobolkaasi ka tirsan Xaysimo. Waxa uu wasiirkan madaxtooyada ee Somaliland uu ka hadlay lixlaad jeclada qaranku uu ka qabo degmadan iyo guud ahaanba gobolka Xaysimo iyo in la walaaleeyo ummadda halkan ku dhaqan ee dhibaatadu ay dhex martay. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay Somaliland xilligan dowladdeeda iyo xukuumad ahaanba ay ka go'an tahay, guntigana ay u soo giijisatay in ay dadkan horumariso, wax kastoo ay ka tabanayaanna xilligan ay ka dhaahiso.
Welwel bay nagu hayaan. Waxaan diyaar u nahay kharash kastay ku kacayso nabadaynta Xaysimo iyo Taleex iyo dadkaa walaalahay inaanu muxuu ahayey aanu meel marino oo aanu mas-uul ka noqono. Gobolkan waxaa la joogaa aamintii aanu dowladaynahay. Waxaan diyaar u nahay gobolkan inaanu dowladayno. Odhan mayno malab baanu ka soo daadinaynaa cirka iyo togaga iyo buuraha. Itaalkayna waa yagay, marba in baynu qabanaynaa. Sadaanka ayaynu abuuraynaa horumarka.
Xatabada mid baynu sii saaraynaa, ciidan buliisaanu ka samaynaa, waa qaabaynaynaa ciidanka, waana xoojinaynaa ciidamada deegaanka ee halkan jooga oo aan hambalyo u jeedinayo nabadii siday uga shaqeeyeen, sida iyaga laftooda u wada nool yihiin aan ku hambalyeynayo. Iyagana waa tababaraynaa, darajooyin baanu siinaynaa, waana qalabaynaynaa, ciidan qaran baanu ka dhigaynaa. Arrinta nabadgelyadu waa arrinta ugu muhiimsan, horumarkuna waa arrinta xigtaa. Waxaa inoo xigtaa, waxaan nahay dad walaala oo dal iyo dad iyo daaq leh, waxaa inaga dhexeeya wax weyn. Inaynu iscalool xaalinaa waajiba, inaynu wax wadaagnaa waajiba, inaynu wax dareenka qaybsanaa waajiba. Intaba rag ogol baanu waxaan nahay xisbi mucaarad ku soo raagay, 8 sano mucaarad ahaa, 6 sano iyo dheeraadna iminka dowladda ahaa. Wayaarag baanu nahay, ummadaha sida loo ururiyana waa naqaanaa, wax na dhaamana heli maysaa. Waxaan leenahay walaal dhiigga ismarsano reer Taleexow, aad baa umahadsantihi.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dadka reer Taleex la hadlay. Waxa uu guddoomiye Muuse dadkaasi gaadhsiiyey cunto iyo biyo. Waxa uu goobtaas iyo geedkaas birdaha Taleex kaga hadlay adkaynta nabadda, walaalaynta dadka iyo weliba waxyaabo kale oo horumarka khuseeya.
Caaqilkii halkan ka hadla wuxuu yidhi halkan waanu idiin furray, abaalkeedina ka rabnaa, dambarkun baa lagu furay. Caaqil, anu waxaan ahay murashax uguba oo igu horeysa murashaxnimadu. Qaalinta ugubkiina markay dhashay hore macda furfura oo dambarkeedu waa iska madaxbal. Markaa intay qaalin weydiba waa dhiiqayna haddii ala yidhaahdo. Dadka taageera Kulmiye qaar $10 ku dara iyo qaar 1000 ku daraba, gunti weyn ay kiis weyn bay sameeyeen. Aad iyo aadna way nooga ajiibaan markaanu qayla u dirraba, qayladan aan u dirro dhibaatada aragno. Halkan maanta waxaan ka eego waxaa taagtaydu tahay 1000 kiish oo isugu jira raashin, sokor, bariis iyo saliid iyo 100 boodood oo biyo ah ayaanu maanta halkan kaga deeqaynaa, waana qaalin uga dabarkeeda.
Intaasi kadib waxay wafdigu soo indhaindheeyeen qalcaddii uu ka talin jiray Sayid Maxamed Cabdalle Xasan oo ahaa hogaamiyihii halgamayaashii Daraawiish ee dagaalka adaga la galay qarnigii tegey isticmaarkii geyigan mar hore gacanta ku hayn jiray. Guud ahaanba magaalada Taleex ayaa waxay tahay magaalo taariikhiya, deegaan caanka ah dhulka Soomaalida. Waa magaalo guud ahaanba qarnigii 21aad horraantiisii adduunyada oo dhammi ay aad iyo aad uga sheekayn jirtay. Qalcaddan wafdigan ay tageen ayaa xilligaasi waxay ahayd dhisme cajaa'ib ah oo guud ahaanba aan ku oolin Afrika inteeda badan. Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi oo sannadkii 1982kii isagu dhulkan yimi isagoo cilmi baadhis wada, islamarkaana taariikhda halgankaasi iyo sayidkaba guud ahaanba xog ururin ka samaynaya, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay islamarkaana u sharaxay halkan iyo wixii ay ahaan jirtay, isagoo xilligana tilmaamay in dayac badani uu ka muuqdo loona baahan yahay in taariikhdan la ilaaliyo islamarkaana sooyaalka taxanaha ah ee nolosheenna lagu daro.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Taleex, gobolka Xaysimo.